Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa bilaabaysa hawsha nadiifinta dhuumaha iyo kaydadka biyaha ka hor intaan biyaha si rasmiya loogu soo furin. Dhuumaha biyaha ee wakaaladda biyuhu ay nadiifinayso oo dhan 166 kilomitir iyo afar kaydoo waaweyn ayaa war-saxaafadeedka wakaaladda ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Ujeeddo wargelin muhiima. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay ku wargelinaysaa dadweynaha degan magaalada Hargeysa in ay bilaabayso nadiifinta dhuumaha biyaha ee shaqadoodu dhammaatay, iyadoo la isticmaalayo xaddi badan oo maadada koloriinta ah, chlorine solution, kana badan 10 jeer inta loo ogol yahay cabbitaanka bini'aadamka, taas oo waxyeello gaadhsiin karta ciddii cabta. Haddaba inta ay nadiifinta dhuumuhu socoto, waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ka feejignaadaan in la cabo biyaha haddii ay meelaha qaar ka soo baxaan. Nadiifinta dhuumaha iyo kaydadka degmooyinku, disinfection of pipes and reservoirs, waa mid si degme degme ah u bilaabmaysa taariikhda 16-ka bisha lixaad 2025, lagana bilaabi doono degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Hawsha nadiifinta dhuumaha iyo kaydadku waxa ay soo afmeeraysaa dhigista 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha oo Hargeysa la dhigay, afar kaydoo waaweyn iyo mid yar oo la dhisay, iyo 278 oo ah kaalmaha ama kiyostooyinka biyaha oo iyana laga dhisay degmooyinka Hargeysa. War-saxaafadeedka wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa lagu yidhi: shaqadan oo qaybka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ayaa bulshada caasimaddu ka faa'iidaysan doontaa mar kale ama biyo ka heli doontaa marka la dhammaystiro qoditaanka ceelasha cusub iyo isku xidhkooda ee wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso oo iyana horumar wanaagsan laga sameeyey. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa.